بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadkaas ku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Asaalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 371aad, xadiiskii 11aad. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa, haweenka meeshaan iskugu yimaadayow, tasaddaqna, sadaqaysta, wa akhirna, badiya, min alistikfaari, dembi dhaaf raadinta badiya, fa innii aniga ra'aytu kunna, waan idin arkaa, akhara ahli nnaari, ahlu naarka kuwa ugu badan inaad tihiin ayaan u arkaa. Qaalat imra'atun, haweenay ayaa waxay tidhi oo minhunna haweenka ka mid ah: maa lana, maxaa nagu dhacay, akhara ahli nnaari, ahlu naarka kuwa ugu badan maxaan u noqonnay? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tukthirlan lacna, waxaad badisaan lacnadda ayaad badisaan, wa takfurna alcashiira, qaraabadana waad, cashiirada iyo macaamiladana waad ku abaaldarsataan. Maa ra'aytu, ma aanan arkin buu yidhi rasuulka, min naaqisaati caqlin wa diinin, ma aanan arkin buu yidhi mid caqliga iyo diintaba naaqis ka ah oo aqlaba ka adkaan badan lidii lubbin, qof caqli u saaxiibana ay hananayso, oo minkunna idinka. Ma aanan arkin buu yidhi wax idinka caqli iyo diin yarna ma aanan arkin buu yidhi, oo haddana ka adag qof caqli leh oo dhug leh oo caaqil ah sida uga adkaadaan, sida idinka uga adkaataan oo kale maanan arkin buu yidhi, oo minkunna idinka idinka mid ah. Qaalad waxay tidhi haweenay oo haweenka ka mid ah: maa nuqsaanu alcaqli, caqliga nuqsaantiisa maxay tahay, waddiini, maxaa caqligeennana nuqsaan ka dhigay haddaan haweenka nahay, maxaa diinteennana nuqsaan ka dhigay? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: shahaadatu imra'atayni, laba haween markhaati kacooda oo bishahaadati rajulin, qof markhaatigiisa ayay u dhigantaa. Taasi waa naaqisaatu ddiin waay, naaqisaatu alcaqli waay. Shahaadatu imra'atayni, laba haween shahaadadoodii markhaatigoodii ay u dhiganto bishahaadati arajuli. Midda kale, naaqisaatu diintana wuxuu rasuulka ku fasiray: wa tamkuthul ayaama, maalmo ayay iska joogaysaa oo laa tusallii, aan dukanaynin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay nuqsaanu aliimaani binaqsi taacaati waxa ayuu ku soo qaatay. Imaamu Albukhaarina wuxuu ku soo qaatay baabu tarki alxaa'idi assawmu maca tagaayuri fi bacdi alalfaadi. Ra'aytu kunna, waxaan arkay buu yidhi, maa ra'aytu kunna, ma aanan arkin buu yidhi, akthara ahli nnaari, innii ra'aytu kunna akthara ahli nnaari, aniga waxaan arkay buu yidhi inaad ahlu naarka ugu badan tihiin. Ujeeddada maxay tahay? Ujeeddada waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala araahunna lahu leylata alisraa'i, rasuulka inuu Ilaahay tusay habeenkii la dheelmiyey. Waxaa laga wariyey xadiis oo Ibnu Cabbaas uu wariyey. Rasuulka wuxuu yidhi: ara'ayta annaara fara'aytu, ara'ayta, bal ka waran, annaara fara'aytu akthara ahli nnisaa'i, waxaan arkay buu yidhi dadka ugu badan inay haweenka yihiin.
Tukfirna alcashiira, qaraabada ayay ku abaaldarsadaan, macnaha abaalkiibay macnaha ay ku abaaldarsadaan. Tajxadna can ilzawji, waxay ku madax taagaan waxa waaye xaq ninkoodii. Lidii dubbin buu rasuulka, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lilii dubbin buu lilii lubbin. Lidii lubbin waxaa laga wadaa saaxibu caqlin waaye, qofka ugu caqliga badan ayay ka adkaanaysaa iyadoo sidaas ah. Marka rasuulku wuxuu ku tilmaamay shahaadatu imra'atayni bishahaadati rajuli, maxaa yeelay lianna almar'ata baciidatan can almucaamalaati. Haweenka shahaadadooda waxaa laba looga dhigay, ninka booskiisii laba looga dhigay. Haweenka sida qaalibka ah mucaamalaadka way ka fog yihiin, sida hadda ay yihiin ma aysan ahayne. Haweenka guryaha ayay u badnaan jireen, mucaamalaadka suuqa iyo waxyaalaha lagu markhaati kaco way ka fogaan jireen. Baciidatan can almucaamalaati almaaliya, mashquulatun bisiwaaha, wax kale ku mashquulsanaan jireen, saas ayaa loo dhahay. Wa hiya shadiidatun ta'ahur alcaatifiy, waxaa markhaatigeeda laba looga dhigay saamaynta ay ku saamooweyso caatifada oo laablakaca ayaa aad u daran, laablakaceeda badan, saasa ayaa laba looga dhigay. Waxaan shaki ku jirin qilatu alkhibrati, in waayo aragnimadoodana ay yar tahayna shaki kuma jirto. Waxaa shahaadateenkooda laba looga dhigay, raggii booskiisa laba haween looga dhigay, shaki kuma jirto inay khibradoodana iyo tajribadooda iyo waayo aragnimadooda inay yar tahay, iyo ta'ahurka saamaynta ay ku saamoowayaan waxyaalaha inficaalaadka la yidhaahdo. Wa huwa sababu niqsaani caqliha, waxyaalaha caqligeedii oo la nuqsaamay waayo. Qofka hadduu inficaali yahay, caatifi yahay, waxa waaye nuqsaan xagga caqliga ayuu qabaa. Qofka waxa waaye inficaali maha qofka caqliga leh, waxa waaye nuqsaan xagga caqliga kama qabo qofka. Waxa waaye markuu waxyaalaha inficaaliga iyo caatifiga qofka markuu samaynayo. Haweenkana waa intaasi, taas oo rasuulkeena uu ka sheegay sala Allahu alayhi wasalama. Midda labaad, nuqsaanu diinina wuxuu ku sheegay tamkuthu alayaam laa tusalli buu yidhi, maalmay joogaysa aysan dukanaynin. Riwaayo kale Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadat, sowma aragtid buu haweenayda markay xeesho oo caadada u timaado, lam tusalli walam tasum, ma dukato mana soontee. Qulnaa waxaan dhahnay: balaa, nacam rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: fadalika min nuqsaani diiniha, nuqsaanta xagga diinta ka haysato waa midaas. Wa min almacluumi fi lislaami, sida la og yahay islaamkana, ana almar'ata taqdii assawma laa taqdii asalaah. Sida macluumka la og yahay islaamkana ay ku cad tahay, haweenayda markay caadada ku dhacdo, soon hadduu ka qalla, soon haddii ay soomi lahayd way soo qallayn, laakiin salaadse ma soo qallaynayso. Nuqsaanta waa dhinacaas. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye haweenka waxaa lagu buraarujiyey inay sadaqada badiyaan iyo istikfaartana inay badiyaan. Maxaa yeelay sadaqada iyo istikfaarta waxay ka difaacayaan cadaabka, waxa waaye khata'a iyo gafafka ka dhacayana wuu ka daboolayaa. Xadiiska waxaa kale oon ka qaadanaynaa wacdiga rasuulka uu wacdiyey sala Allahu calayhi wasalama haweenka. Waxay ku tusaysaa inuu ihtimaam uu siinayo islaamkeena haweenka, inuu aad u danaynayo ayay calaamad u tahay. Rasuulka maalin buu u yeelay oo wacdinayay. Wacdigaas uu rasuulka uu wacdinayay haweenkana waxay calaamad u tahay, ay ku tusaysaa inuu islaamkeena ihtimaam dheer uu siinayo xagga haweenka. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa nicmada oo lagu abaaldarsado iyo hadallo qabiix ah oo aan fiicnayn oo la isticmaalaayay, sida lacnadda iyo shatmiga iyo waxaasoo dhan waa xaaraam. Nicmada oo la dafiro, lagu abaaldarsado, iyo hadallo aan fificnayn oo la isticmaalo, sida qofka inuu lacnada kugu dhacdo uu yidhaahdo iyo caayda iyo wixii la mid ah, inay xaaraam tahay.
Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa caqliga wuxuu aqbalaa ziyaado. Caqliga wuu siyaadaa, wuuna nuqsaamaa, sida diintaba iyo iimaankaba ay u siyaadaan, ay u naaqusaan. Qofka caqligiisana wuu siyaadayaa, wuxuu ku siyaadayaa waxyaalo calaamada sababo ayuu ku siyaadayaa, wuuna nuqsaamayaa, calaamado iyo sababona wuu ku nuqsaamayaa. Baabkii 372aad. Baabkani waa baabka baababka ugu dambeeyuu ka mid yahay. Wuxuu ka hadlayaa baabu bayaani maa acadda Allaahu lilmu'miniina fi ljanna. Baabkani wuxuu ka hadlayaa waxyaalihii Ilaahay u diyaariyey dadka mu'miniinta jannada ugu diyaariyey, maadaama la soo waday kitaabka ugu dambaysta dadka mu'miniintana loo rajaynayo inay jannada galayaan. Wixii jannadaasi haddii qofka uu shaqaysto uu heli lahaa baa lagu gebagabaynayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, fii jannaatin bay ku sugan yihiin jannooyin, iyo wa cuyuunin, ila durdura ayay ku sugan yihiin. Udkhuluuhaa, gala, bisalaamin, nabadgelye ku gala, aaminiina, idinkoo aamin ah. Wanasacnaa, waxaan siibnay, maa fii suduurihim, wixii laababkooda ku jira oo min khillin, xiqdi ah ayaan ka siibnay, ikhwaanan, xaal ay yihiin kuwo walaalo ah, calaa sururin, sariiro korkooday, mutaqaabiliina, iska soo horjeedaan. Laa yamasuhum, ma taabanayo, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, wax dhibaato ah oo daal ah mana ku dhacayo. Wamaa hum, mana ahaanin, minhaa, xaggeeda, bimukhrajiina, kuwa laga bixinaya maha jannada. Suuratu Xijri, aayadda 45aad ilaa aayadda 48aad. Waxay ku sugan yihiin baa layidhi janno ayay ku sugan yihiin baa, iyo wa cuyuunin, ila durdur ah, anhaar, webiyaalo. Wanasacnaa, wuxuu yidhi Ilaahay, waxaan ka siibnay, maa fii suduurihim, wixii laabtooda ku jiray oo min khillin, xiqdi ah iyo ciriiri ah iyo cadaawo ay isu qabeen, iyo wixii uurkutaalaha soo martay baan ka siibaynaa buu yidhi. Calaa sururin bay saaran yihiin ayagoo walaalo ah sariiro, mutaqaabiliina, iska soo horjeeda, mutawaajihiina, waa isfiirsanayaan, mid mid kale dhabarka u jeedinayo ma leh. Yanduru bacduhum ilaa bacdin, way isfifiirinayaan. Taasi marka aayaddaasi marka waxay daliil u tahay unsiga iyo weheshiga ay isweheshanayaan. Marka jannada ayay ku jiraayaan, madana taabanayaan. Laa yamasuhum fiiha nasabun. Nasab waxaa la yidhahdaa tacab iyo daal iyo noog iyo rafaad, midna ma taabanayo, mana laga saarayo jannada. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, laa khawfun, cabsi, calaykum, korkiina ma ahaanin, alyawma, maanta, walaa antum, idinkana ma tihidin, taxsanuuna, kuwa murgaaya. Waa kuwa aladiina, kuwii waaye, aamanuu, Ilaahay nabigiisa rumeeyey, aamanuu, rumeeyey, biaayaatina, aayadaha naga rumeeyey, wa kaanuu, waxay ahaayeen buur Ilaahay, muslimiina, kuwa Ilaahay isku dhiibay. Waxaa la leeyahay: udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala, antum, idinka keliya ma aha, iyo wa aswaajukum, haweenkiina, xaasaskiina iyo carruurtiina, waxa waaye tuxbaruuna, idinkoo faraxsan ku gala, idinkoo wada faraxsan oo familkii oo dhan jannada gala. Yutaafu calayhim, waxaa lala wareegayaa, bisixaafin, weelal oo min dahabin laga sameeyey, iyo wa akwaabin, koobab. Wa fiihaa, jannada waxay ku leeyihiin ahlu jannaha, maa tashtahiihi l anfusu, wax kastaoo nafta ay jeclaato, oo wa taladulu acyunu, waxa waaye ishana ay ku macaansanto. Wa antum idinka fiihaa, jannada dhexdeeda ayaad khaaliduunad ku waaraysaan. Wa tilka, taas, aljannatu, jannada, allatii, jannadii waaye, uuridtumuuhaa, la idin dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad camalfasheen sababteedana la idinku dhaxal siiyey. Lakum, waxaad leedihiin, fiihaa, jannada dhexdeeda, faakihatun, waxyaalo lagu raaxaysto, kathiiratun, oo fara badan. Minhaa, jannada xaggeeda ayaa ta'kuluuna, ka cunaysaan, saasuu Ilaahay yidhi. Marka Suuratu Zukhruf waa aayadda 67aad, 68aad ilaa aayadda 82aad. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow.
Waxaa xikaayo waay. Maxaa laga xikaayoonayaa oo laga sheekaynaya waxyaalaha loogu dhawaaqi doono? Waxa waaye almutaxaabuuna, kuwa isjecel waaye. Almutaxaabuun waxaa la xadfay ya'dii, yaa mutakalimka ayaa la xadfay. Waxa waaye takhfiif darteedana loo xadfay. Tuxbaruuna, idinkoo la idin maamuusaayo. Tasruuna suruuran daahira alathari, idinkoo faraxsan farax oo muuqada, raadkeedana ay muuqato. Waxa waaye idinka tuxbaruuna, idinkoo faraxsan, faraxaas oo weliba raadkiisa iyo saamayntiisa uu muuqato, ay muuqato, dadkao dhan ay wada yaqaanaan, ay la wada arkaayo. Waxaa lala dawaafayaa baa layidhi, yudaafu calayhim bisixaafin. Sixaafka waxaa la yidhahdaa jamcu saxfatin, xeerada waaye. Wa hiya awaani tucaam, weelasha raashinka lagu cuno waaye. Waxaa kaloo leedihiin wa akwaabin, koobab baa leedihiin. Akwaabkana jamcu kawbin ayaa akwaab lagu jamciyey. Waxaa la yidhahdaa wa huwa qadxun, waxa waaye waa weel waaye, ahroobkii waay wax lagu cabo waaye. Waxaa kaloo leedihiin wa taladu l acyunu, wax isha ay ku macaansato ee ay ku faraxdo, aragtideeda ay ku faraxdo. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, fii maqaamin, boos bay ku sugan yihiin, amiinin, oo aamin ah, wax cabsiya ma qaban, waa aamin. Fii jannaatin, jannay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ila durdura. Yalbasuuna, waxay xidhanayaan, min sundusin, waxa waaye xariirta nooceeda sunduska la yidhaahdo, iyo wa istabraqin, xariirta nooceeda istabraqa la yidhaahdo ayay labisan yihiin. Mutaqaabiliina, ayagoo iska soo horjeeda. Kadaalika, sidaas oo kale ayaan wasawajnaahum, waxaan u guurinay oo aan ugu lamaaninay, bixuurin ciinin, xuurulciin baan ugu darnay. Yadcuuna, waxay u yeeranayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, wax kasta oo lagu raaxaysto ayay u yeeranayaan, aaminiina, ayagoo aamina. Laa yaduuquuna, mana dhadhaminayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, geerina ma dhadhaminayaan, ila almawtata aluulaa, geeridii hore oo ay soo dhinteen maahane. Wa waqaahum, Ilaahayna wuxuu ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeedu Ilaahay ka ilaaliyey. Maxay intaasi ku heleen? Fadlan, dheeraad oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday. Daalika kaas huwa asaga alfawzu, liibaan waaye, alcadiimu, oo weyn. Waa Suuratu Dukhaan, aayadda 51aad ilaa aayadda 57aad ayuu Ilaahay u xidhay. Jannay ku sugan yihiin muttaqiinta, fii maqaamin amiin, waa makaan oo ya'manu saaxibahu can kulli makruuhin, waa meel uu qofka uu aamin ka noqonayo waxa wax kasta oo uu nacayo. Waxay leeyihiin waxaa loo xidhaya yalbasuuna min sundus, waxa waaye sundus xariirta mideeda jilacsan baa la yidhahdaa. Xariirta mideeda jilacsan ayaa sundus la yidhahdaa. Taas ayay, maxaan ku idhahdaa, min sundus ayay leeyihiin, waa xariirta mideeda jilcan. Wa istabraq, xariirta mideeda istabraqa ah oo macnaha khaliidul xariir waaye, xariirta mideeda adag waaye. Waxa waaye waxay ku leeyihiin waxaa loo guurinaya wasawajnaahum bixuurin ciinin, xuurulciin ayaa loo guurinayaa. Alxuur annisaa'u albaydawaat oo cadcad waaye, macnaha haweenka cadcad ayaa loo guurinayaa. Waxaa la yidhahdaa haweenka cadcad ayaa loo guurinayaa. Annaqibaat waxa waaye almaxfuudaat, haweenkaas oo la ilaaliyey, jannada lagu ilaaliyey xuurulciinta. Xuurun waxa waaye haweenkaas ayagoo cadcad, waxa waaye baydaa ah oo saafi ah oo laga ilaaliyey wax kasta oo xun, jannaday ku dhex jiraan. Waa ciin baa layidhi, xuurun ciin waxa waaye indhahoodana waa waasic, waasicaatul cayn baa la yidhahdaa. Xagga quruxda waay, indha waaweynaan oo foolxumo maahee, waa quruxda waay, xusnigeeda iyo quruxdeeda waay. Yadcuuna fiiha, waxay ugu yeeranayaan, waxay codsanayaan, fiiha, wa ya'muruuna, ay amrayaan, ila almawtata aluulaa, waxa waaye ila almawtata aluulaa, laa yamuut, mana dhimanayaan jannada dhexdeeda, ila almawtata aluulaa, dhimashadii hore maahane. Waxa waaye istithnahan waa munqatic, waxaa taqdiirkiisa waaye markii lasoo qadaro, waxa waaye laakin daaquu almawta aluulaa fi dunya laga wadaa. Waxa waaye dhimasho maba dhadhiminayaan ila almawtata aluulaa, istithnahan waa munqatic waaye. Waxa way soo dhadhamiyeeno dhimashadii hore. Amaa jannada Falaa mawta bilaa xayaatin abadiya, dhimasho ma jirto. Waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, dhimasho, bal xayaatun abadiya, nolol oo abadi ah oo aan dhammaanaynin ayay leeyihiin. Wawaqaahum, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey oo, maxaan ku idhahdaa, ka xifdiyey cadaaba aljaxiim. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina alabraara, baarayaasha, la fii naciimin, nicmay ku sugan yihiin. Cala al araa'iki, sariiro korkooda ayay yanduruuna, ay fiirinayaan. Tacrifu, waxaad ka garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaashooda, nadrata annaciimi, nicmada nuurkeeda ayaad ka garanaysaa. Yusqawna, waxaa laga waraabinayaa, min raxiiqin makhtuumin, waxa waaye min raxiiqin, waxaa laga waraabinayaa raxiiq makhtuumin oo la khatimay oo la shaabadeeyey. Raxiiq waa khamro oo tiimbiraysan oo shaabadaysan waaye oo sajal ah. Khitaamuhu, waxaa lagu sajalay oo lagu xidhay miskun, carafka la yidhaahdo. Wa fii daalika, arrinkaasi, falyatanaafasi almutanaafisuuna, kuwa tartamaya ha u tartameen. Wa misaajuhu, dheehnaantiisa, min tasniimin, isha tasniimka la yidhaahdo ayaa lagu dheehay. Caynan, il waaye, yashrabu, ay ku cabbaan, biha, ayadaba, almuqarrabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey. Aayadaha baabkaani aad bay u fara badan yihiin, waana la yaqaanaa. Suuraddan, maxaan ku idhahdaa, aayadan Suuratulmudafifiin, aayadda 22aad iyo aayadda 26aad laga gaaro. Alal araa'iki, sariiray ku jireen, al asira waay. Tadrib waxa waaye nadrata naciim, waxa waaye tacrifu fii wujuuhihim, wejigooda waxaad ka garanaysaa nadrata naciim, bahjatun waayahay, wa rawnaqun ayay leeyihiin, wa bahaa'un. Waxaa kaloo ay leeyihiin min raxiiqin makhtuum. Yusqawna, waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin makhtuum, waxaa laga waraabinayaa raxiiqulmakhtuum baa laga waraabinayaa. Waa khamro oo makhtuum ah, waxa waaye oo la shaabadeeyey. Xataa bifaakihati ibraa'i. Khitaamuhu, waxa waaye khatimkiisii miskun waaye. Khitaamuhu, inaa'uhu almisku, waa yadullu attiin waaye. Wuxuu ku tusayaa, maxaan ku rahdaa, khitaamkiisa waa miski waaye. Weelka laga sameeyey oo uu ku jiro naftiisa waa carfayaa. Waxaa kaloo alkhitaamu bimacnaa alkhaatima, waa lagu shabaday nihaayada. Aakhiru maa yabqa fi lka'si min almiski falyatanaafas, wa fii dalika, kaas, falyatanaafas ilmutanaafisuuna, kuwa tartamaya ha tartameen. Misaajkiisa maa yamsuju bihi wa yakhutu, waxa waaye waxa lagu dheeha waaye, waxa waaye waxaa lagu dheehay miski, waxa min tasniim wax la yidhahdo. Tasniimkana waa ismu caynin caaliyatin fi ljanna, il oo, maxaan ku rahdaa, jannada ilooyinkeeda ka mid ah, magacyaheeda ayaa tasniim lagu magacaabaa. Jannadanay ku taallaa, isha meesha jannada ugu sarraysay ku taallaa. Xadiiska koowaad, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ya'kulu ahlu ljannati, ahlu jannaha, fiiha, jannada dhexdeeda ay ku cunayaan, wa yashrabuuna, way cabbayaan, walaa yatagawaduuna, mana saxroonayaan, walaa yamtakhituuna, mana xaakoonayaan, walaa yabuuluuna, mana kaashayaan. Walaakin lagu noqye tacaamuhum, raashinkooda, daalika, kaas waay, waa yahay, kaasna waa raashinkoodii, waa juthaa'un, waxa waaye waa juthaa. Waxay leeyihiin tacaamka ay cunayaan, tacaamuhum daalika, wuxuu tacaamka ileen waxyaalaha ka soo baxa soo maaha, tacaamka ay cunayaan wuxuu leeyahay juthaa buu leeyahay, way dacsanayaan. Juthaha waxaa la yidhaha dacsi, qofka markuu dhirko wuu dacsadaa. Juthaa'un, dacsi bay leeyihiin. Ka rashxil miski, waxa waaye miskiga caraftiis oo kale ayay decsanayaan. Yalhamuuna, waxaa lagu ilhaaminayaa attasbiixa, inay subxaanalaystaan baa lagu ilhaaminayaa, waatakbiira, inay takbiirsadaan, kamaa yulhamuuna annafsa, sida naftaba loogu neeftaba sida loogu ilhaamiyo, siday u neefsadaan oo kale ayaa tasbiix iyo takbiir ayay u wadaayaan. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu sifaati aljannati wa ahliha ayuu ku soo qaatay. Laa yatagawatuuna, ma saxroonayaan, min alakli, laa yamtakhituuna, maxaa waaye laa yamtakhituuna, laa yasiilu shayun min anwaacihim, Waxa waaye kama soconayo shay oo noocyahooda ka mid ah. Waxa waaye waxay tacaamkooda wuxuu leeyahay juthaa, waxa waaye dacsi, way daacsanayaan. Macnaha yakhruju minhu, waxaa ka soo baxaya, min tajashi dacsiga, wahuwa tanafusul macidda, markay caloosha macidada markii ay neefsanayso waay, min gayri raa'ixatin kariiha, raa'ixa ayadoon, maxaan ku idhahdaa, aysan raa'ixadeeda iyo aysan uraynin, ka rashxil maski, dhididka sida miskiga oo kale waaye. Macnaha yarshaxu min ajsaadihim, jirkooda wuu dhirirayaa, waxa waaye rashxan dhidid, tayibu raa'ixati, udeegiisana aad u caraf badan, kariixil miski oo kale. Kamaa waxaa lagu ilhaaminayaa tasbiixda, kamaa yulhamuuna, sida loogu ilhaaminayo annafasa inay neefsadaan. Ya'tuuna bidikri min gayri takallufin, waxa waaye waxay u imaanayaan, waxa waaye dikrigii ayay la imaanayaan ayadoon kalif ku ahayn. Wadalika waa yahay ka tanfiisihim fii gayrihi, fii gayri an tuklaf. Qofka markuu neefsanayo asagoon kallifitaan iyo dhib ku ahayn ayuu iskaga neefsanaya. Saas oo kale ayay tasbiixda iyo takbiirta isugu neefsanayaan. Qurtubi wuxuu yidhi wajhu tashbiihi, marka meelaha layskaga shabahay waxaa ka mid ah atanfiisu linsaan laa kulfa calayhi fiihi. Qofka markuu neefsanaayo wax kallafitaan iyo dhibaato ah kuma jirto dhinacaas waay. Walaa budda lahu minhu, fa jacala waaye tanafusuhum, waxa waaye tanafuskoodii waxa waaye tasbiixan waaye. Wa bisababihi ana quluubuhum tatawarathu bimacrifati rabbi, waxa waaye quluubtoodii, waxa waaye sababta meesha ka imaanaysana waxay tahay quluubtooda ayaa waxa waaye macrifada Rabbiga ayay ku nuuraysaa. Tatanawarat bimacrifati rabb wa imtilaa'at bixubbihi, waxaa laga buuxinayaa quluubta ahlu jannaha jacaylka Alle. Waman axabba shay-an akthara min dikrihi alyira, qofka shay hadduu jeclaado wuxuu badinayaa xuska ayuu badinayaa, inuu aad u xuso ayuu badinayaa. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaya, wuxuu noo caddaynayaa bayaanu axwaali ahli aljanna wamaa acadda Allahu lahum fiiha min naciimi almuqiimi waalxayaati alabadiyati alkaamila. Xadiiska wuxuu noo caddaynayaa ahlu jannaha xaaladaha ay ku jiraan iyo wixii Ilaahay u diyaariyey oo nicmo oo joogto ah iyo nolol abadi ah oo dhammaystiran, oo nolol aan dhammaanayn oo dhammaystiran ayay leeyihiin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa ahlu jannaha tacaamkooda fii gaayati lidaafati waalictidaali, walaysa laha fadlu tastaqdir. Waxa ahlu jannaha tacaamkooda meesha ugu dambayso waaye oo maxaan ku dhaha dhexdhexaadnimada, male wax dheeraad oo la qurunsado, waxyaalo dheeraad oo qofka markuu cuno oo waxyaalo aan jirka aqbalaynin oo sida saxarada iyo kaadida usoo saaro male. Bal maxaan ku dhaha yatawalladu fiiha atyabu riixin wa axsanihi. Iska daaya inuu wax qurun soo saara raashinkay cunayaane, wuxuuba maxaan ku dhaha ka dhalanaya riixada igu fiican oo ugu wanaagsan. Taldatu ahluljanna waxa waaye waxay ku macaansanayaan ahlujannaha bidikri illaahi tacaala wa jazaa'ihi calaa lisaanihim. Waxa waaye abaalmarintooda, maxaan ku rahdaa, carabkooda ayaa Ilaahay wuxuu ku ilhaaminayaa, waxa way macaansanayaan carabkoodii sida neefta oo kale oo maxaan ku rahdaa badankooda neefta uga socoto, saas oo kale waaye. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: acdadtu, waxaan u diyaariyey, licibaadii, addoommahaygii, alsaalixiina oo wan wanaagsanaa, maa laa caynun ra'at, waxaan il arag, walaa udunun samicat, dhegana maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, qof bin aadana qalbigiisa aan ku dhicin. Waqra'u, akhriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan Ilaahay aayaddiisa akhriya: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin, naf ma oga wixii aan u qariyey oo ilqabowsi ah. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii sifati aljanna. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Kitaabu aljannati wa sifaatiha. Marka acdadtu licibaadii buu yidhi, waxaan u diyaariyey, haya'tu waay, addoommahaygaan u diyaariyay, mimaa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar.
Waxa waaye aanu bini aadan qalbigiisana aan soo marin. Iqra'uu in shi'tum, aayaddaas akhriya. Iqra'uu, akhriya misdaaqa hada alxadiidi alqudsiy, xadiis alqudsigaasi wax rumaynaya aayaddaasi akhriya, aayadda 17aad oo suuratu Sajda ka mid ah. Falaa taclamu nafsun, naf maxaan ku idhaahdaa, ma oga buu yidhi Ilaahay, maa ukhfiya lahum min qurati acyunin, wixii loo qariyo oo ilqabowsi ah ma oga buu yidhi. Waxa waaye nakiratun fii siyaaqi nafli tacumu bay yidhahdeen culammada. Waxa waaye shayga hadduu nakiro yahay, nakiro oo fii siyaaqi nafyi, waxa waaye sida ayadoo nafyi oo kale hadday ku nakiro oo nafyi ku socota, waxay camimaysaa, waxa waaye waa caam bay noqonaysaa. Shayga markuu nakiro yahay, nafyina uu ku socdo, caam buu noqonayaa. Nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu waay, kullun musamaa bihi waay, wax kasta waay lagu magacaabo oo min qurati acyuni waay, maa yasuru lcuyuun, waxyaalaha isha ay ku qabowsato. Marka xadiiska marka waxaan faa'iidaysanayna uu noo caddaynayaa nicamta jannada inay aad u dhammaystiran tahay, wa anna ahlaha yajiduuna min almasruuraati alkhaaliyati min ayi kadrin aw qalaqin, waxyaalaha masruuraadka ah oo khaaliga ka ah wax kasta oo kadar ah oo wasakh ah iyo qalaq oo dhan ayay nadiif ka tahay. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: awalu zumratin yadkhuluuna aljannata, waxa waaye zumrada ugu horraysa jannada gelaysa, calaa suurati alqamari, sida maxaan ku rahdaa dayaxa suuraddiis waay oo leylata albadri, habeen 14 joogto ayoo kale waay. Qaybta ugu horraysa jannada gelaysa waxa waaye sida dayax oo 14 joog oo kale u nuurayaan. Huma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigana, calaa ashaddi alkawaakibi durriy, xidiga aad u ifka badan oo kale, fi samaa idaa'atan, xagga iftiinka. Laa yabuuluuna, ma kaashaan, walaa yataqawaduuna, ma saxroodaan, walaa yantafiluuna, ma tufaan, walaa yamtakhituuna, mana xaakoodaan. Amshaatuhum, dhididkooda, addahabu waay, waaye shanladooda waa dahab waaye. Amshaatuhum, shanladoodii, addahabu waay. Warashxum, dhididkooda, almisku waay. Wa mujaamiruhum, waxay isku carfinayaan, allu'lu'u waaye. Cawdu tiib waaye, waa geed aad u caraf badan waaye. Aswaajuhum, haweenkoodana, alxuurulciin waaye. Calaa khalqi rajulin waaxidin, ayagoo dhan waxay yihiin hal nin abuuritaankiis oo kale, oo calaa suurati abiihim Aadam, ayagoo u eg suuradii nabiyullaahi Aadam oo kale. 60 diraacan, waxaa waaye 60 dhudhun ayay noqonayaan qof kastaba, fi samaa'i, samada xaggeeda. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi wa Muslim: aaniyatuhum, weelashooda, fiiha addahabu, dahab waay. Wa rishxuhum, dhididkooda, fiiha, jannada dhexdeedana, almisku waay. Waayay walikulli waaxidin minhum, qof kastoo ayaga ka mida waxay leeyihiin ugu yaraan zawjataani, laba haween. Yuraa, waxaa laga arkayaa, mukha suuqihaa, xooggiisa dhuuxa ku jira, min waraa'i laxmi, hilibka gadaashiisa laga arkaya, min alxusni, qurux darteeda. Laa ikhtilaafa baynahum, wax isdabamarya ma jiro. Walaa tabaaquda quluubuhum, quluubtoodana kalama carooto. Qalbu rajulin waaxidin, waa hal qof qalbigiis oo kale waaye. Yusabbixuuna Allaha, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, bukratan wa cashiya, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Marka qowluhu calaa khalqi rajulin waxa waaye wax abuuritaan hal nin ah. Rawaahu bacduhum bifatxi alxaa'i wa iskaani allaami wa bacdiha, waaye bacduhum yadumuhaa, walikilayhima saxiixun. Qaybtan xadiiskani sharxiisana qaybta dambaan ku qaadanayna. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.